Sanadkii lixaad ee bicada weliba wuxuu leeyay isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu nidhi axaadiistiisa lama qaato. Waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahy. Duuduubo waxa ay arrinku ku kooban yahay uun Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh, magaca ku leh Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay un wakti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiidka saxiixa maalan Bukhaari ku yaala ee uu ka waramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafiil, oo ah nimay ilmaadeeriyeen Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Alkhitaab gabadha la yidhahdu qabay, ayaa wuxuu leeyahay: wallaahi laqad ra'aytunii waina Cumar waxaa Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, waxaan soo maro oo ay joogtay buu leeyahy oo la arkay iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed igu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina inadeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo, oo dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi: waar aan Cumar iska celina maanta, oo yidhi: maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un, oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashii islaamtay iyo ninka kani, dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq qur'aan oo ay akhrinayeen uu ka qaaday, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filanaya siduu u adadkaa iyo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa maalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mida dadkii xabashida u hijroonayey. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno, oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay, iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anna aan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay bay tiri. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya, wuxuu igu yidhi bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, xaggaad qabanaysaa, miyaad tegaysaa bay tidhi, innahu lilintilaaqi ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiinni miya? Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi, nacam wallahi lanukhrijana fii ardi illah aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja. Haa wallaahi baan ku dhaartee waa ka tegaynaa meeshan aad degantihin, Ilaahay dhulkiisaasaan u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaan ku idhi bay tidhi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay, dabeetana wuxuu ku yidhi: saxibukum allah, Allah idin dhowr ayuu yidhi, o iskaga kay tegay bay tihi. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, siibuu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tihi, abaa Cabdallaahiyow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safray noo baxayna. Wuxuu ku yidhi: atamicti fii islaami nayaaha buu ku yidhi, ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya? Yani siduu u fogaa ninkan ma ka rajaynayo, ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi: haa, Cumar islaami maayo buu yidhi, falaa yuslim aladii ra'ayt, yuslim aladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab. Kaad sheegaysaa islaami maayabay ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka khitaab uu islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxaa iyagana soo wariya ahlu siyarku, laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Sida xadiidka Sunani Termidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Termidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri calaa kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweyneyd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiban. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa, maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru buu yidhi. Maanan ka suulin buu yidhi inaanu dad sharaf la oo cizole noqonno sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiid Tabaqaat Ibnu Sacad ku yaalla, sanad saxiixa ku soo arooray: laqad ra'aytunaa wama nastatiicu an nusaliya bilbeyti xataa aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli. Waxaa la arki jiray buu leeyahy, waxaan soo joogay iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay buu leeyahy. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiidu Mucjam alkabiirka ku yaala Tabraani oo isna isnaadkiisu xasan yahay, waa kale Ibnu Mascuud laftiisii, ina islaamuhu kaana nasra buu yidhi. Diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillaahi ibnu Cabaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya, xadiidkiisna waa xasan sanadkiisu. Cumar maalintii midida la geliye uu dhiman doono ee dambe khilaafadiisii, markii midida la geliyo Ibnu Cabaas isi soo dultaagay isagoo leh, Cumar buu la hadlayo, wuxuu ku lahaa: falama aslamta kana islaamuka cizan waadhara allahu bika alislaam warasuulu llahi waasxaabah warasuula allahi waasxaabah. Markii aad islaamtay buu leeyahay Cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiiznimo iyo sharafti oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo, kugu muujiyey. Cumar iyo siduu u islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu cayaanu soo aroorinayo oo siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq ba ay sanad xasana ku soo saaraan, Ibnu Kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeyaan inankiisii, oo ka warramaya wixii dhacay markaasi uu Cumar islaamay, oo le waktigaa inan yaroo caqlilo wax kala garanayaan ahaa buu leeyahay. Weliba waa meelahay ka soo qaataan yacni islaamnimada Cumar inay wakhtiyadan ku beegnayd waxay ka soo qaadaan, maadaama Cabdillaahi ibnu Cumar da wax kala garanaysa uu ahaa, ghaswatu Bederna raggii loo diiday oo hayo 14 jir ahaa, yacni inay wakhtiyadaa ku beegnayd Beder horteed inay ku dhacayso un muddo aan 10 sano ka yar oo wakhtiyadaa ku beegana waa meelahay isaga geeyaan yani qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaai taariikh qisadan xadadkeedu da'daa Cabdillaahi yaray ku xisaabtamaan. Waayo Cabdillahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socday inay waxaan oo dhami dhaceen oo sheekada tan caqliyeynayay, waktigii Baderna inuu nin loo diidayba inuu Uxud in dagaalka galo, dagaal labada dagaal midna loo diiday midna loo ogolaado dhalinyara inuu ahaa. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: ayu Qurayshin anqalu lilxadiid? Quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiin og? Ii sheega ninka dadka ugu warkiisu, yacni wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa Quraysh dhexdeeda ka jira, si dadoo dhamiba uu ogaado warka Cumar aanu marnaba u qarsoomin. Markaasu wuxuu leeyahay Quraysh warka yaa u qaadi og? Waxa la yidhi buu yidhi nin la ydhaha Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaas buu ku kallahay baa la yidhi gurigiisi iyo xaggiisi. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay fagadawtu attabic athara waandur maa yafcal. Waan soo dabagalay buu leeyahay aabbahay anigoo bal eegaya waxa uu sameeya buu yidhi. Anoo inana buu Cabdillahi wuxuu leeyay wa ana ghulaamun acqil kula maa ra'ayt, wiil yaroo wuxuu arkaba garan karoo fahmi kara baan ahaa buu leeyahy. Markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi bu yidhi: acalimta ya Jamiil annii qad aslamtu wadakhaltu fi diini Muxamed?
Waryaahe buu ku yidhi ninkii, war ma og tahay buu yidhi horta inaan islaamay oo diintii Nebi Maxamed galay? Ninkii lagu yidhi Quraysh oo dhan isagaa uu warka u qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya Cumaro caynkaasu ku yidhi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya, fawallahi maa raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'ah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, hadalka kumuu celinin buu yidhi, ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya buu yidhi, xataa maradii aan saani u qaadanay isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay buu yidhi. Cumarna wuu dabagalay buu yidhi, anna waan sii dabagalay buu leeyay yarkii xadiidka warinaya. Markaa saddexdoodii oo isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka. Wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabilmasjid markuu marayey ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi, isagoo le yaa macshara Quraysh. Qurayshina markaa andiyadoodii meelihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidka iyo halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, oo le Qurayshay, alaa ina Cumara qad saba, Cumar diintiinii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxay diin kala gala. Yacni wuxuu leeyahay Cumar diintiinii wuu ka baxo, kaanama uu bidcoole noqday. Cumar baa isdaba taagoo le been buu sheegay ee wallaahi waan islaamay oo ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Saba aadan buu diidaya Cumarna, yani ninka diintooda ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray. Isna wuxuu leeyahay anigu diin kala gelisi ma jirte, Ilaahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahy. Dabeetana meeshiibuu ka ashahaatay. Wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. Markaa dagaal baa bilaabmay, Cumarna wuu dagaalamay. Dagaalkii wuxuu socday buu Cabdillaahi bnu Cumar leeyahy xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceeddu kululaatay oo dadka madaxii, yani cadceed kulayl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. Markay cadceeddiina kululaatay dadkiina ka tiro batay ayuu markii dambe Cumar daalay buu yidhi, markaasuu iska fadhiistay. Ila waa magaalo dhan iyo nin qura dagaalamaya. Markii la isku cadceedsaday ee uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi. Way isdul taagan iyagoo ku xoomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yidhi ifcaluu maa badaa lakum, wax allaaliya waxa idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya. Faaxlifu billahi an low qad kunna 300 rajul laqad taraknaaha lakum aw taraktumuuha lana. Waxaad doontaan yeela buu yidhi, haynixina, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waa idinka saari ama waa idiniga saaraya, saa doontaan yeela buu ku yidhi. Haddaan 300 oo nin helo maka ama waa idinka saaraya ama waa idiniga saari doontaaye, waxba haynixine saa doontaan yeela. Iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay wiilkii yaraayee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xaragoonayo iyadii Quraysheed ka mida baa soo baxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi maa sha'nukum, war waa maxay waxaan dhacay ee lagu buuqsan yahay? Waxay yidhaahdeen sabaa Cumaru, Cumar baa diintii ka baxay bay yidhaahdeen. Waar balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. Ma waxaad doonaysaa reer Banu Caday ibnu Kacab, waa qabiilku ka dhashay, war reer hebel wallaahi baanu Cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaa Cumar dishaan reer hebel unbaa isdili doontaane, ma waxaad rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyahy. Yani Cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan, ee ma waxaad doonaysaan buu leeyahy inaad reer hebel isgashaan? Haddaydan rabin reer Banu Caday inaad la dagaal gashaan iska daaya ninkan ha diline. Cabdillaahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yidhi fawallaahi lakaannamaa kaanuu thawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yidhi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. Markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoonsana dib uga istaageen. Cabdillaahi ibnu Cumar xadiid kaloo Bukhaari ku yaalla sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay beri dambe aan aabbahay waxaan ka ogaaday, isagoo markaa dee inan yaroo waxaan dhacay uun gargaranaya buu ahaa. Beri dambe aabbahay wuxuu ii sheegay buu yihi ninkii inuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il Isahmi, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il Camar, ninkaynu sheegayna daahiyat alcaraba aabihii weeyaan. Waa odayadii ugu adadkaay buu ka mid ahaa, laakiin markan uun Ilaahay Cumar waa ku bixiyey. Caas ibnu Waa'il inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. Radulficilkii ama jawaabtii ay Qurayshi ka bixisay islaamnimada Cumar jawaab aada u adag bay ahayd. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa waadiga Makiba dad uu dareeray rabay inay Cumar dilaan. Xadiid kaloo Musnadu Imaamu Axmed ku sugano sanad saxiixii waxa uu sheegaya yani inay waadiguba dad inuu noqdo iyagoo raba in la dilo. Sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhahda ilaa Shurayx ibnu Cubayd ninka la yidhaha, lakin inta dambe waa mursal daciifa. Calaa kullin.
Waxaa meesha ka muuqanaysa sida xooggan ay isugu dayayeen ama loo maki u dareentay islaamnimada Cumar. Riwaayaadka kale tirada badan leh inuu meele ugu gaban jiray iyo Qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inadeerkii iyo gabadha ay walaalayiin gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhami waa qisas ku soo aroora ahlu siyar walmagaazi ay soo arooriyaan, laakiin ariiq saxiixa aan ku sugmin midina. Waxse sii fog maaha inuu Qur-aanka ka maqlo gurigaasi, yani sanad ahaan un baynu leenahay, ma xadiis ahaan un baanay asixina, taarikh ahaan inay dhacday waa iska suurtagal. Wax sii fog maahana inuu Cumar xejin kari waayo Taha maa anzalna calayka.